Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waan jecelnahayo meel walbaa joogta iyo goor walba iyo xili walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waani waa saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, halkaa nagala soo hadla Doobiye Media, islamarkaasina arrimaha siyaasadda dalkeena hooyo kuwooda ugu door karoon idiin soo gudbiyey. Balse haddee tahay markii kugu horreysay ee channelkan imaadan subscribe naan saarin, fadlan calaamad guud hortaa subscribe noo taab, gambeelka fursa ama macaamiil joogto u noqon, laagtan dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabtaada la sii wadaag, u sii share garay, waxay aragtii fikir qaybta hoose comment noogu soo gudbi. Haddaba haddee gudagalana, halkani waa magaalada Muqdisho qeybo kamid ah, islamarkaasina roobabkii ka daa saameyn oo ku yeeshay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, isku socodkii iyo ganacsigii wadooyinkay dhexyaaliin, xilli uu dayacay maamulka gobolka Banaadir wax ka qabashada halkaasi, canshuur bixiyaashii, gaadiidkii oo meel ay maraan weysnaa. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh inuu saamaxo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horey dowladda ku-meel gaarka ahna musharax madaxweyne, oo beeniyey hadal maalmihii u dambeysay isla dhex maraya ku aadanee inuu u tanaasulayeen musharaxiin kale, islamarkaasina kursi baarlamaanka federaalka uu raadinayay. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbina. Guddoonka Hirshabeellena ayaa soo magacaabay 15 xubnood ee guddoonkaasi baarlamaanka Hirshabeelle, islamarkaasina dooran doonaan guddoonka doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qabanqaabinayso golaha wadatashiga qaran oo kulan yeelanaya dardargelinta arrimaha doorashooyinkana ka hadlayo. Warbixin la xiriirto. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa sheegtay in wakhtigeeda ku dhaceysa doorashada guddoonka guddiga doorashada ee Somaliland. Qoraal ay soo saartay warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha wadarano ogolaado. Guddiga doorashada heer federaal oo shaaciyey goobta iyo wakhtiga ay ka dhaceyso guddoonka guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Warbixin la xiriirtana iyadana qeyb kalena waxaan dul marin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Galmudug ee ka socda ee aqalka sare, xubnaha kuraasta oo laisku haystay. Warbixinadii ugu dambeeyey waa idinla wadaagi doonaa qodobadaasi iyo qodobo kale idiin sii qarinayno. Anigu waa Musa Maxamed Cali ayaa halkaan iga soo tabinaya, u diyaar garooba. Haddii aanu ku bilowno, magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka qaar ayaa waxaa ka da-ay roobab, islamarkaasina ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, balse dhanka kalena waxaa jirto dhibaatooyin xoogan oo ka dhashay, islamarkaasina saameyn oo ku yeeshay bulshada. Magaalada Muqdisho ayaa isku socodkii iyo weliba goobihii ganacsiga saameyn oo ku yeeshay, islamarkaasina la arkayo wadooyin dhowr ah oo biyo fadhiisteen, iyadoona gaadiidka canshuur bixiyaasha ah eena mari karin halkaasi. Waxaana sidoo kale saameyn oo ku yeeshay ganacsigii wadooyinka ku yiilay hareeraheeda, kadib markii laamigii biyihii uu soo buuxu dhaafiyay, halka dadweynaha ee maraan marshabiyadiga uu soo dul istaagay ilinka hore ee goobaha ganacsiga ay biyihii taagan yihiin, dadyooga ganacsigana ay saameyn ku yeesheen iyagoona canshuur bixiyaal ah. Waanay halkaani dekada Muqdisho horteeda gaadiidka kasoo qaaday dekada, islamarkaasina alaabta la saarna canshuuran tahay iyo gaadiidka canshuur uu bixiyay oo weysan yahay wadda oo maro. Tani ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay dayacaadda maamulka gobolka Banaadir, kadib markii gudoomiye Cumar Finish uu rabo islamarkaasina uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, khasnadii dowladda bangiga dhexe canshuuraha lagu shubi jiray oo la xiray, iyaduna bangiyo gaar lacagta iminka lagu shubo, khilaaf dhanka maamulka maaliyadda oo laga soo warinayay. Dhanka kalena hadeenu eegno, guddiga amniga ee maamulka Galmudug ayaa waxay soo saareen in aan hub lagu dhex wada karin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee goobaha doorashada ka dhaceyso. Amarkani ayaa la duldhigay musharaxiinta ee halkaasi gaadiidka dagaalka iyo ilaalada fara badan la galaya, islamarkaasina aan lagu arki karin goobahaasi. Waxaana jirto dhanka kalena ay yiraahdeen in ciddii jibisay amarkaasi laga qaadi doono tallaabo waafaqsan. Waxaana amarkaasi soo shaaciyey guddiga amniga ee maamulkaasi Galmudug oo khilaaf dhanka soo xulista aqalka sare baarlamaanka ee ka jirto Galmudug. Haddii aanu eegnana dhanka kalena, 48dii saac ugu dambeysay hadalhayn xoogan oo ka dhalatay arrinta ku aadan in qaar ka mid ah musharaxiinta kasoo jeeda beesha Mudulood ay sameyn doonaan isku tanaasul oo loo tanaasuli doono madaxweynihii hore dowladii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Balse hadalkaasi ayaa waxaa beeniyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo. Wuxuuna qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku sheegay inuusan aaminsanayn in tartan xor iyo xalaal aysan la galin, balse uu aaminsan yahay tartanka xorka iyo xalaalka. Hase yeeshee hadal kale oo uusan qoraalkiisa ku sheegin oo ahaa warar. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddoonka Guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Hirshabelle, islamarkaasina Cabdixakiim Luqmaan Xaaji ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoonkani oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Faysal Axmed Weli Xasan, halka guddoomiye ku-xigeen uusan yahay Axmed Gacal. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Muqdisho kana maqan xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle muddo dheer ayaa magacaabay guddoonkani oo ka kooban 15 xubnood, asigoona ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho. Magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar ayaa madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle ay ka maqan yihiin berihii lasoo dhaafay, iyadoona magaalada ay wajahday fatahaado xoogan oo saameeyay ku yeeshay dadka ku dhaqan halkaasi. Dhanka kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku adkeysanayo in doorashada hogaanka guddiga doorashada ee Somaliland ay noqon doonto mid daahfuran oo lagu qaban doono waqtigeeda, iyadoona la faray hay-adaha dowladda iyo daneeyayaasha caalamiga ah in ay kor joogteeyaan doorashada guddoonka guddiga oo maalinta Sabtiga ah lagu qaban doono teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waqtiga la qabanayo doorashada guddoonka guddiga Somaliland oo la shaaciyey. Guddoonka doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey waqtigay dhaceyso doorashada guddoonka guddiga doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee gobolada Waqooyi, waxaana qoraal dhowaan lasoo saaray lagu shaaciyey in ay doorashada guddiga Somaliland ay ka dhici doonto hoolka Afisyooni maalinta Sabtiga 7da bishan aan ku guda jirno. Taasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum.